Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Hargalka oo si toosada kaga imaanaya RTN stuudiyaha magaalada Nairobi. Markaana gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ee xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dadka Soomaalidu ay ku nool yihiin. Haddaba dad fara badan oo Soomaaliya ayaa muddo sanadooyin aada u fara badan oo ilaa iyo 30 sannadood gaaraya iyo in ka badan ku noolaa xeryaha qaxootiga, oo qaarkood ay haystaan dhalashooyin, qaar kalena ay weli qaxooti yihiin. Waxaana ay ka mid tahay hoyga ugu weyn ee qaxootiga Soomaalidu caalamka uu ku nool yahay. Qaarkood waxa ay ku dhasheen meesha, kuwo kalena ilmo kale ayay kusii dhaleen. Haddaba dadka deegaanka degan ayaa weli waxa ay la haystaan xeryaha qaxootiga Dhadhaab oo ay maskaxdooda iyo aragtidoodu ay ku wajahan tahay waxyaabaha kasoo cusboonaada gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaasadaba, iyagoo weli usii kuurgala oo mar walbaba indhaha iyo dhaayaha ku haya sida ay Soomaaliya isku badbedelayso. Toddobaadkii hore ayaa baraha bulshada dadka Soomaalidu waxay isla dhexmareen hadal uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni, oo uu sheegay in wadamada adduunku ay ka kooban yihiin dad iyo dal iyo dowlad. Dadka iyo dalka marka la isku daro oo waxaa dowladda ay leedahay loo yaqaanaa wadan. Haddaba waxaa jira wadamo aan dad iyo dal leh laakiin aan dowlad haysan oo aan dowlad lahayn, sida Soomaaliya oo kale. Hadalkaasi oo dad badan ay u arkeen meelka dhaca, inkastoo Soomaaliya ay leedahay dowlad taam ah oo caalamku aqoonsan yahay, haddana dad badan oo Soomaali ah oo shacab ah ayaa ku dhaleeceeyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni in uu arinkaasi meelka dhac ku yahay dalka iyo dowladda Soomaaliya. Haddaba dadka Soomaalida ee shacabka ee ku nool xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa aragtidooda ka dhiibanaya siday u arkaan arinkaasi. Wariyaha iyaga xeryaha qaxootiga Dhadhaab Bashiir Gaxnuug ayaa hargalka naga qayb qaad. Hargal wanaagsan, Bashiir Gaxnuug.
Bulshooyinka xeryaha Dhadhaab ay qayb ka yihiin waxgaradka, dhalinta iyo ganacsatada ku nool xeryahaas oo si dhow ula socda xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya ayaa ka aragti dhiibtay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni oo sheegay in dalka Soomaaliya uusan lahayn dowlad maamusha. Arrintan ayaa dhalin karta madmadow siyaasadeed oo soo kala dhexgala labada dowladood, walow aan la ogeyn go'aanka ay dowladda Soomaaliya ka qaadan karto odhaahdaas. Waxaase si kulul arrintaas uga hadlay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab, iyagoo tibaaxay inay tahay meel ka dhac loola badheedhay qaranka Soomaaliya.
Waxaa weeye, haddaan usoo noqdo hadalka Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, hadal nin weyn yidhaah ma ahayn hadalkaas. Hadal khalada oo foolxun buu ahaa, laakiinse waxaa ka sii foolxun Soomaalida 30 sano maxaan ku dhahay halkaas dhigtay in nin waliba uu maxaan ku dhahay ninkii dee maxaan ku dhahay kabaha iska siibaba uu Soomaalida iskaga siibayo ee hadal xumo wax lagaga xishooda lahayn. Waddamo kale ayuu soo qaaday, waddamo kale uu ka xishooday, waayo wax lagu qabsanayaa jiray. Soomaaliya wax looga baqa ma jiro. Yoweri Museveni shalay markii madaxweynaha maxaan ku dhahay Maxamed Siyaad Barre ee dowladdii dhexe Soomaaliya ay dhisnayd, ereygaa iyo erey lamid iyo kuu dhow midna mun odhan karin. Wuxuu dhexdhexaadinayay dowladda Uganda iyo Tanzania oo haysta, welibana Uganda uu garab siiyey. Waxa weeye Soomaaliya abaal bay ku leedahay Uganda. Waxa weeye Yoweri Museveni waa u gaadhay maanta inuu ereygaa yidhaaho. Ciidamada ka joogana waa ciidamo maxaan ku dhahay dana gaar ahaaneed iyo dhaqaalo waddankiisa iyo system noociisa u joogay. Waxay qabtaan haba yaraatee onan u ogahay male.
Ninkan Uganda u taliya haddeer hala baxa ciidamadiisa. Ma rabno, ma doonayno, waxba kama rabno, waxba uguma baahnin. Ciidamadaydu waa nagu filan yihiin. Maxaan ku sheegaya, hubkayagu waa nagu filan yahay, annagaa isku filan. Soomaaliya oo dhan diyaar waxaan nahay inaanu iska dhicinno wax allaale waxayna soo weeraro cadow, inaan iska dhicino diyaar baan.
Soomaaliya waa dowlad caalamku aqoonsan yahay, calankeedii uu soo noqday, adduunka oo dhan maanta uu aqoonsan yahay. Intaas oo safaaradood oo adduunka dowladaha ugu waaweynaa ee Yurub iyo Amerika iyo Aasiya iyo Ilaahay kuu sameeyey Afrikaba maanta safaarado ayaa ooga furan Muqdisho. Arrintaas siduu u arkay iyo sidaan macnaha ay tahay, siduu adduunku u arkay iyo sida isagu u arko yaa kala bedelay. Asaga wuxuu u arkaa, aan u malaynayaa, wuxuu hadalkaa u yidhi ra'yigiisuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay dowlad xoog badan oo macnaha wax iska caabin karta ma laha ayuu arrintaa u sheegaan u malaynayaa. Laakiin waa dowlad la aqoonsan yahay oo caalamku aqoonsan yahay oo ciidamo joogaan oo AMISOM joogto oo 21,000 oo ciidan oo AMISOM ay joogaan oo dhaqaale ku baxayaan oo lacag fara badan ku baxayso oo kharash badan ku baxayo adduunka oo dhan Macnaha uu saa u fiirinayo waa.
Aflagaadada ballaaran ee naga soo gaartay madaxweynaha Museveni mid aan anagu aan ka filayna ma aha, mid aan maanta aan macnaha u sii dulqaadan karnana ma aha. Waayo haddii inta yara gunnadu ugu qaadanaya keliya uu qiimeeyey, uusan qiimeyn inaan leenahay dowlad isaga dowladnimada kaga horreysay, baarlamaan, xukuumad, ciidan intaba dhisan waan leenahay. Marka waa un waxay ila tahay qofun riyo ku soo toosay. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu qofku wax un iska dhex arkay danaha uu asiga nagu gaarinayo oo ama uu nagu gaaray ee maanta dhaqaalaheennii iyo xoogga ciidamadiisii markii hore qaab soo gurmad ahaan nagu soo galay, haddana ah kuwa nagu lacag qaata, magac ahaana Africa mathalaya. Haddee kolley waa un oday weyn oo un qaldamay baan dhihi karaa.
Sidaad u sheegtay baa Gaaris, gobolka North Eastern Gaaris, xeryaha qaxoontiga Dhadhaab baan ku nool nahay. Annaga waxaan aaminsanahay inaannu dowlad nahay oo sharciyaysan oo adduunka ka jirta, Ugandhana ka magac dheer, laakiin waannu yar leecnay. Leecitaankii ciidamada Ugandha inay soo galaan taasaa keentay. Marka waxaan u arkaa in adduunku uu aqoonsado inayna dowlad ka jirin inuu rabo si ay ciidamadiisu meesha ugu sii jeedaan oo dhaqaalo uu ku helo. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaaraha, ciidamada Ugandha een dagaalka gelinayna meesha iska fadhiya, kharashka iyo dhaqaalaha ku qaadanaya, madaxweynahooduna dhaqaalaha ku qaadanaya, si deg dega inay dalka nooga baxaan.
Si kastaba ha ahaatee, odhaahda madaxweynaha Uganda ayaa imaanaysa xilli dalka Soomaaliya uu ka soo kabanayo burbur qaatay ku dhowaad 30 sano, islamarkaana ay haatan qayb ka yihiin ciidamada Uganda nabad ilaaliyayaasha Qaramada Midoobay u qoondeysay inay xasiliyaan dalka Soomaaliya. Bashiir Gaxnuug, RTN, xeryaha Dhadhaab.